Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada yar ee aan ku koray kadib muddo 15 sano ah oo aan ka maqnaa. Noloshaydu waxay ahayd mid caadi ah ilaa aan helay warka xanuunka badan ee ahaa in hooyaday ay geeriyootay. Gurigayagii qadiimiga ahaa, oo muddo dheer cidlo ahaa, hadda wuxuu sugayay aniga si aan u dhaxlo. Gurigaasi wuxuu lahaa taariikh madow oo aan weligay iloobi karin. Carruurnimadaydii waxaan marar badan ka maqli jiray hooyaday codad mugdi ah oo ka soo yeeraya dabaqa hoose, gaar ahaan qolkii madoobaa ee aan la furin. Laakiin xasuusta ugu murugada badan waxay ahayd markii walaashay, Leyla, ay si lama filaan ah u luntay. Hal habeen ayay si fudud u baxday, weligeedna dib looma arag. Booliiska iyo deriska waxay baadhayeen maalmo, laakiin raad iyo calaamad midna lagama helin. Kadib markii hooyaday geeriyootay, waxaan u baahday inaan guriga tago si aan u hagaajiyo waxyaabaha ka harsanaa. Habeenka ugu horreeyey ee aan ku hoyday waxaa dareemay in aanan keligay joogin. Hawadu waxay ahayd mid culus, mugdiga wuxuu dareen kale ku yeeshay wadnahaygu, dabayshuna waxay u muuqatay inay wadato codad qarsoon. Waxaan dhex socday guriga, qol kasta oo kale wuxuu u muuqday sidii caadiga ahaa, inkastoo uu daayay roob aad u xooggan oo argagax leh. Laakiin markaan gaaray dabaqa hoose, waxaan istaagay hortiisa albaab madow, qolkii ay hooyaday mar walba naga mamnuuci jirtay. Waxaan xusuustay. Hooyaday mar walba waxay igu odhan jirtay, "Ha furin qolkaas, Maxamuud. Qolkan wax xun baa ku jira." Laakiin hadda cid kale ma joogto. Waxaa jirta wax iga dhex guuxaya, waxaan rabay inaan ogaado waxa ka dambeeya albaabkaas. Gacantayda ayaa si tartiib ah u gaartay gacan qabsiga, si tartiib ahna waan u rogay. Albaabkii si fudud buu u furmay, wuxuuna isku furay sidii cid kale ay horay ugu diyaarisay. Qolka dhexdiisa wuxuu ahaa mugdi xad dhaaf ah. Laambadihii guriga kuma filnayn in ay iftiimiyaan. Waxaa jiray ur aan fiicnayn, ur qasan oo u dhexeeya huurada iyo wax kale oo sida bakhtiga u soo uraya. Waxaan u tallaabay gudaha, wadnaygu si xawli ah ayuu u garaacayay. Dariiqa hoose waxaa yiilay alaabo duugoobay, maryo duug ahna waxay daboolayeen waxyaabo qarsoon. Markaan sii socday, waxaan maqlay shanqar yar. Waxay ahayd mid daciif ah, laakiin aanan si sahlan u dhaafi karin. "Maxamuud," ayaan maqlay. Waan istaagay. Indhahaygu biriq ayaa ka kacday, neeftayduna way istaagtay. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaydu igu ciyaarayso. Kadib mar labaad, "Maxamuud, i caawi. Maxamuud," ayaan maqlay. Codku wuu daciifaa oo wuxuu u eg yahay mid la xusuusto. Mid carruureed. Wadnaha ayaa i garaacmay. Ma suurtagal baa? Ma tahay codkii walaashay Leyla? Waxaan horay u qaaday tallaabo. Waxaana hoos u eegay meesha codka ka imaanayo. Waxaa jiray khaanad gabowday oo xiran, dushana waxaa ka buuxay boodh qaro weyn. Gacantaydu way gariiraysay markaan gaadhay gacanqabsiga sanduuqaas. Waan furay sanduuqii. Markii aan furay, ur ur badan oo qadhmuun ayaa igu soo booday. Mugdiga gudaha ayaan isku dayay inaan wax ka arko, laakiin ma aanan awoodin. Kadib waxaan dareemay wax dhaqaaqaya. Wax cabsi leh ayaa gudaha sanduuqa ku jiray. Waxaan si tartiib ah ugu leexday, anigoo gacanta geliyey si aan u taabto, laakiin wax ayaa igu soo booday. Waxay ahaayeen gacmo dhuuban oo madow oo qallalan, ciddiyo dhaadheer leh, kuwaas oo i qabsaday. Waxaan isku dayay inaan iska fogeeyo, laakiin way iga xoog bateen. Kadib waxaa iftiinka yar ee qolka ka soo muuqday weji aan iloobi karin. Weji cad, ilko waaweyn leh, indho madow oo godan. Waxay u ekaatay wax la dilay ama wax aan weligood noolaan. Markii ay afkeeda furatay, codku wuu isbeddelay. "Maxamuud, waad ilowday," ayay tidhi. Dib ayaan u gurtay, laakiin gacmaha way i qabteen. Waxaan dareemay faro qabow oo qoortayda ku dhagan. Wadnahaygu wuu garaacayay sidii inuu la qarxayo cabsida. Kadib way qoslaysay. Weliba qosol xanuun badan, qosol aan ahayn bini'aadam. Waxaan dareemay neef kulul oo wejigayga saamaysay, waxaana arkay indhaheedii oo ifaya, iyagoo i eegaya. Si degdeg ah ayaan u riixay sanduuqii, waxaanan ka booday gadaal. Waxaan isku tuuray albaabkii qolka, laakiin si lama filaan ah, waxaa laygala baxay gudaha. Waa lay jiiday, dhabar dhabar ayaan dhulka ugu dhacay. Ilaahay waxaan ka baryay in ay riyo keliya tahay.
Laakiin gacmo badan ayaa dhabarka iga qabtay. Markaan eegay dhanka hoose, waxaan arkay weji kale oo i xagxaganaya, isagoo ku hoos jira sagxadda. "Maxamuud, isku day in aad baxdo, laakiin waad naga mid tahay hadda." Qaylo ayaan ku foorarsaday, waxaan ku orday albaabka. Waxaan dareemay wax igu boodaya, laakiin si adag ayaan albaabka u riixay, waxaana dib ugu booday hoolka. Waxaan wada shiday nalalka, qolka wuxuu u ekaaday sidii hore. Laakiin albaabka markii aan eegay wuxuu dib isugu xiray iskiis. Waan ka cararay guriga anigoo aan dib ugu laaban. Maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan gubo gurigaas. Waxaan rabay inaan tirtiro wixii madow ee halkaas joogay. Laakiin markaan dabka shidayay, waxaa telefoonkayga isoo wacay nambar aan la garanayn. Markii aan ka jawaabay, cod yar ayaa iga soo yeeray, "Maxamuud, weli waad naga mid tahay." Wadnahaygu wuu garaacmay. Codkaas wuxuu ahaa kii walaashay. Laakiin hadda wuxuu ahaa cod cabsi leh, cod aan bini'aadam ahayn.